Mas-uuliyiinta jaamacadda Adal ee horumarinta dhinaca caafimaadka ayaa kulan ballaadhan u qabatay ardayda soo gelaysa jaamicaddaasi Adal ee dhinaca caafimaadka, waxaana ardaydaasi ay u sheegeen waxyaabaha lagu baranayo jaamacadda Adal University ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay.
Jaamacaddan muxuu ahaa caawa aan fadhino waa jaamacad aada u qiimo badan, waayo waxaa lagu baranayaa caafimaad. Inaad noqotaan dad diinta ku wanaagsan, waayo qofka aadaabta Islaamka ku wanaagsan unba xagga kalena qiimo yeelanaya mogta. Ta koobaad waa dhaqanka Ilaahay, waa dhaqanka wanaagsan oo la sameeyo. Dhaqankaa markaad fiicnayso eed xagga Ilaahay ku dadaasho, Ilaahayna ta kale uu kuu dhammaystiraya subxaanahu wa tacala, uuna kuu fududaynaya.
Marka public healthku waa cilmi kuu furaya inaad yeelato meelo badan ood ka shaqayso. Maxaa ka mid ah? Bulshada caafimaadkeeda, waxyaabaha keena ee la caafimaadka, biyaha, nafaqada, nutritionka, abaaraha, gurmadka degdega ah, waxaasoo oo fursadaad iyaad helaysaa. Macallimiintiina had iyo jeer aad qiimaysaan, qadarisaan, baahidiina aydaan qarsan ood la qaybsataan walaalihiin. Sidaan idin sheegay, jaamacadda Adal maadaama ay tahay jaamacad ku dhisan biicad compassion, waxaan ku celiyo toddobadii maxay ahaayeen? Compassion, creativity, respect, responsibility, perseverance, courage and integrity.
Guddoomiyaha jaamacadda Adal University ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade, waxaana uu sheegay.
Doorkan soo gashay Adal Medical University, qaabkay doonaan baa ha ku xushaane, waan soo dhaweynayaa ugu horreyntii anoo guddoomiyihii jaamacadda ah. Runtii Adal Medical University asalkeygii hore waxaan u aasaasay in aqoon caafimaad dad lihi ay halkaa ka soo baxaan. Ujeeddada ugu weyne jaamacaddu ay idiin qaadatay arday ku filaan karta baahiyaha dadku ay qabaan inay ka turjunto ayay ta koowaad ahayd. Runtii qofka aada qof bini-aadmiya ku aaminaysaa waa inay aqoontiisa horta dhisan tahay. Macallimiinta halkan ka dhigta Adal Medical University, walow bilow ay tahay, dee markay ugu yaryihiin waa 16, 17, 11 aan ku sheegnay permanent teachers purely waa dad ka kala yimiday Etoobiya, Sudan oo laba ah, Bakistan oo laba ah, Nigeria oo waddan aada u shisheeya ah. Runtii geebi waa wada master iyo PhD. Ninka Ingiriisiga ku sugayahay double masterna weeyaan, waana PhD buuna Ingiriisiga uu ku wataa. Jaamacadda institutionka jaamacadaha oo nin uu haysto professor la yidhaahdo Xuseen Xasan Guuleed, wuxuu shahaadada soo bixiyey bay ahayd 24-kii August 2017-kii. Waa intaanan jaamacadda bilaabin. Meelo badan oonan halkan inaan ka wada dhawaaqaanan doonayna oo waddannadaa jaarka ana aqoonsigayga waan ka wada haystaa, amaan idhaahdo Etoobiya ama Suudaan aan idhaahdo, intaba warqadahaygii way yaallaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.